Ahaan baa idin soo qaadaya. Qof markaad meeg la haysatid ama aad qof la sheekay ama aad qof meeg wada qaadanaysaan, dee waxaa rabtaan isdhaha oo laba qof soo fadhida baa tihiin, laakiin waxaan kale oo dumar caygan tirada badan iyo waxyaalahan shaqsiga looga baalkeenaya inaad ka fogaado, weliba dadka dhintay ka fogaado, haya karbaasha isku laandheereeya, dadka dhintay iyo dadka saldanada haya ka fogaada. Wallahi aan waxyaalahan ka fogaada waxaa dadka saldanada, saldanooyinka haysta ma u soo dhawaado, ma taabtaabto, xataa kuma khaldamo. Dadka dhintayna kuma khaldamo. Labadaas aniga xaggayga xaaraan bay ka yihiin. Iyo Kiise indhashareer, haa niyo waxaa laigu yidhi oday Kiisa indhashareer baa loo soo xirtay. Saddex gabdhood baa indhashareer usoo xirtay. Odaygii Kiise ayaan oran, odaygii Yacquub ahaa. Niyow taa markaan kasoo tago, aarka Sanaagna waa sugaynaa. Kiise qabyaaladiidna haddii dee wux hadday dee tahay dee wax dhab ah dee oo xaqiiq ah, dee iyagoo dhan waa wada kuwaasna waa sugaynaa. Dee wax kale si fiican usoo garaaca. Kayse 3 sano ka badan buu caytamayaa, halasoo garaaca. Aarka Sanaag hadduuba shidan yahay asagu. Waryaa kaloo caytama, cid kaloo caytama ma garanay, dad kale oo wax caaya hadda anigu garaadka Sool ah. War garaadka Sool wax ma caaya, miskiin wey, laa ilaaha illa Allah. Garaadka Sool reerkiisa unbuu ka dhaansadaa, ma ahane waxba ma caayo. Yaa kaloo caytamaniyo? Ii sheega, ii sheega. Yaa imaare marka baraha bulshada idiin sheegay, baraha bulshada caqli baa lagu joogaa, maskax baa lagu joogaa, caqli baa lagu joogaa. Caqli lagu joogaa waxaa ka mid ah qof kaa hooseeya oo maaskaraati xiran oo aan looba jeedinba. Haa, Daahir Calasow waa runtaa. Qof xuna horta fiiri, waxaan rabaa dhalinyarada social media isticmaasha, kuwa la arko oo soo fadhiistaan tala siinaya. Imaaro talada ii duuba. Dhalinyarada social media isticmaasha oo soo fadhiista, wejigooda la yaqaan baa tala siinaya. Horta dhalinyarooy, meeshaan idinkaa wejigiina la arkaya oo la daawanaya, dadkanina idinkay idin yihiin macmiil. Kuwa idinla caytamaya oo maskaraatiga wada xiran oo aan waxba salaamaya emiirada. Dhalinyarada la arko oo wejiyadooda la arko oo mataqaanaa baraha bulshada caadi looga garanayo, nimanyahu is ilaaliya. Qof xuna oo maskaraati xiran markuu idin yimaado oo idinla caytamo, xaq waxaa u leedihiin inaa idin la sheekaysan, waayo waxa ku cayinaya waa user. Ma khaniis baa ku jira meeshaan? Ma ay dhali baa ku jira? Ma waxaa ku jira, maxaa la oran jiray, qof waalan? Ma qof miyir qabaa ku jira? Dadka maaskaraatiga qaba oo aan wejigooda la arag oo aan la garanayn ha la kaftamina, xataa daaqadaha ayaan laga soo qaban. Wallaahi bilaahi, dhab bay iga tahay. Maantao dhan waxaad ku xiiqaysaa qof aan codkiisa keliya aad maqashay. Qofka codkan ku jira muxuu yahay marka? Ma oday duqaa? Ma nin yarbaa? Ma makhnuudbaa? Ma gaalbaa? You never know. Laakiin dadka dhalinyarada ah ee facekooda soo fadhiista ee hadla, ayaga waa la garanaya. Meel loo raacday leeyihiin, meel loo raacdo oo waxa weeye wax looga sheegay leeyihiin. In qof aaban la aqoon oo user kasoo dhex hadlaya, qofka la sheekaysta falaysa mina. Dhalinyarada soo fadhiista oo beri meel loo raacdo, waraa fiiri, ani haddii la raadiyo oo hageysto, iska daa anige meeshaan jooga, iska daaya qabiilkayga, reerkayga, jifideeda, waxaa la tegayaa ilaa iyo wax alla meesha kastoo laiga baado laga helaya. Laakiin qofkan user ku jira wuu ka caqli badan yahay, wuu kula caytamayaa, wuu kaa dhaansanayaa, reerkaagu caynayaa, wuu kugu soconayaa, and still adaa victim ah. Haddaa wax ilaa waad xanaaqaysaa, bini aadan baa ta. Haddaad wax gaarsiisid wax kugu dhacaan, dhaawacoodu kugu soo laabanaya. Haa, beri meel lagaa soo raacdo. Fiir, anu hadda magaalada markaan marayo, 300 400 oo jeer baan is aragnaa dad shakhsiyaad. Hadday dee ilaa wejiga waa la garanaya, haa hebel, haa adigii waa ku salaam reedhay, waa lagu salaamaya. Laakiin userkan ku jiray TikToka ee saacadda iyo barka aad la neefneefsanaysay, ee aad iscaynayseen, ee aad iskarbaashayseen, asagii waa safe weeye. Dhalinyarada soo fadhiisatoy, tala haddaad iga rabtaan, qofka aad la goosgoosanaysaan ha noqdo qof aad taqaaniin. Markuu madaxuuna kusoo gardaraysto, afka qushaasha oo coins kugu raadinaya oo raba inuu kula caytamo, niyow aniga isma isku levelba ma nihin. Haddaad run u baahan tahay, qof aad u baahan tahay, aad labadana soo fadhiiso, hal lagu arko. Maxaa aniga wejigayga banaanku yaallay? Adiga maxaa adiga banaanka ku geeyey? Maxaa adiga isku qarinaysaa? Who are you? Qofkaan la hadlaya ma jin baa mise waa insi? Daha gadaashiisa marka aniga iga soo dagaalamaysid oo reerka fiiri, maanta wuxuu rabaa reerkaa inuu caayo, tolkaa inuu caayo, gabdhihiina inuu caayo rabaa. Haye, haddaad adigu caytantidna, kaamera ku hoos taalla, Okay, adiga la garanaya, isaga lama garanaya. Hadda maanta dhacay tama hebel user balaa ku jira. Hadda fiiri miya Cabdi oo kale, qof yaqaan ma jiro. Maanta dhaha ku caayo, reerkiina caayo, cid garan ma jiro. Qaboojiyaha cid garanaysa ma jirto. Maxaa la oran jiray? Muxsin hadda wiilka abtiga u ahaa, cid taqaan ma jirto. Hadduu Nimcaan Garaad, garaadka waa la yaqaanaa. Sicid lama nin, cid taqaan ma jirto, inkastoo xoogaa wejigiisa la arkay. Yaa kaloo waxa weeye dadkan meelahan soo fariista hadda, kan shaari surwal cadde midkay dhahaan libaaxa bahal bari, ma jin miyaa, ma insi ba? We never know. Ma qof duqa, ma qof yarba, ma naqaan. Halkaa soo fariisanaya reerkiina, qabiilkiina, cid ku taqaan ma jirto adeer. No, qof dambe oo GB ah oo aan la aqoon yaan lala goosgoosan. Hay, ragga la yaqaan oo qolalka la garan, Sakariya, hadda Sakariya ojo kale waa la yaqaanaa, yes. Yaa kale? Ma dusha waa la yaqaana. Habeen dhaweed ma dusha caadi usoo fariistayba, twiitu gaaray ma waxa ku dhaca ma dushaa si fiican baa loo garanaya. Qaboojiyaha hadda waa kay dhahaan weligaa qaboojiyaha ma aragtay? Odayga xiiqsane meelaha ka qalqaliya weligin ma aragtay? No, qof yaqaan ma jiro. Ninka la yiraahdo Ina Tuke waa ku jira. Ha, Ina Tuke in waxa isqariya Dhulbaanta u badan. Yeah. Xoor ninkay dhahaan mid baa taqaan. Marka dhalinyarada waxaan siinaya chance kule, adiga wejigaaga waa baasaboor, waxa aad geysatid waa lasoo raacanayaa. Ilmaha reyaalo, marka ka fogaada arrimaha noocaasa. Qof inan aqoon ha la goosgoosanina. Markuu kugu bilaabo sheeko uu kugu dul tuugsanayaa, ka bood adeer. Waa kuma jiraa, soo istaag, ma ku garanaya dee adeer, kuma aqaamo. Intaas waxaan kusoo koobaya dhalinyaradii iyo hawshoodii sida xaalku yahay. Ka fogaada idin leeyahay arrimahaas. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero dhalinyaradii Leelkasayna ugu sheego. Horta shaashadda iga garaaca, inaad reyaalo, shaashadda iyo qolku maalmahan waa iga xirnaa, waayo waxaa dhacday maalmahan, waxaa dhacday yani ban badan baa i saarnaa. Qolku ma kacayo oo yani sida hore ma ahan, sababtoo ah ban tirada badan markuu kugu dhaco, markii hal ban kugu dhaco, 20% baa kaa go'aysa oo viewskaaga viral ku noqon lahaa. Taasna waa mid ii share gareeya qolkana, ii shaashada i garaaca. Waxaan rabaa ka rabaa dhalinyaradii Leelkase inaan waxyar fariin halkaa uga furo. Horta dhalinyarada Leelkase waa soo dhaweynayaa. Anigu maadaama haddan madaxweynaha guud ee reerka aan ahay, kuna magacaaban, marna boqorkii ah, waxaan go'aansaday markii dee dhalinyaro badan aan isla firfiirinay, meelo badan aan wax ka firfiiriyey, waxaa ii soo baxday in reerku uu doorasho u dareero. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Leelkasow, sanadka maanta doorashaad u dareereysaan. Sanadka maanta ah doorashaad u dareereysaan. Isa soo sharaxa dhalinyarada musharaxiinta ah. Codsiyadooda waxaa la qabanayaa ilaa 15-ka bisha May baa la qabanaya codsiyadooda. Hadhow la iima sheegin, mar markhaati ka ahaada, hadhow la iima sheegin yaa la oran. Fiiri, hadhow waa maqnaa, maxaa layla socodsiin waaye, talada miyaanan wax ku lahayn, reerka kama dhalan miyaa? No, inta joogta ee keensata warqadaha codsiga iyo mataqaanaa waxqabadkoodaba la yimaada baanu ka qabanaa araajida. Ilaa 15-ka bishaan baan ladinka sugayaa. Wiiga dambe haddii la gaaro Leelkase doorasho ma qabsado, iyagu waa isa saaran yihiin, waa xagga maxay ku dhacay? No, annagaa go'aankaas lahayn, haddana annagaa go'aankeeda leh. Yes, Leelkase doorashada ugu quruxda badan, ugu cadaaladsanaa bay qabsadeen, haddana mid shidan bay qabsanayaan. Arrintaas si aanu marka uga baaraan degno, dhalinyaro academic ah, waxbaratay, siyaasiyiin ah, balaaqi ah, rag iska celin kara baa u baahanaha. Dhalinyarada Leelkase waan u baahanaha. Dhalinyarada qof dee nimow nin ma tahay lama rabo, shaqsi balaaqi ah, rag waxaa iska oran kara, masiirka reerka lagu aamini karaanu dooranayna haddii Rabbi idmo. Doorashada marka waa u dareereynaa. Araajada waxaa la qabanaya ilaa 15-ka bisha. Dhalinyarada waa isku wada keenaynaa insha Allah. Haddana inaa igu share garaysaan waa jeclaan lahaa. Guriceel, aad baan ku salaamaya naadir. Dhalinyarada inaa igu share garaysaan aad baan u jeclaan lahaa. Doorashadaas laga qayb galo. Muddo 3 sano iyo bar ah reerku doorasho ma qabsan hoose. Waa inaa marka qabsataan doorashada. Doorashada gala, gala doorashada. Anigu musharax ma ahi, haddaa idiin sheegaya, anigu musharax ma ahi, laakiin qabanqaabiyaha, isku dubaridaha, isku agaajiyaha, isku hagaajiyaha baan ahay. Haddii Rabbi idmo, doorashadaas waynu qabsanaynaa. Muhiimaddu maaha qofku inuu dhaqaale helo, dhaqaale tiro badan helo. Waxaa muhiim ah inaad isku day samaysid. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad waa guuleysanaysaa markaas. Marka dhalinyara igu share gareeya, dhalinyara Leelkasoo dhan halkan ha yimaadaan.
Anigu may, anigu qolka may, haddaa qolka hataa waa ka tanaasuliya, ma rabo, inkastoo dee aysan dee wax professional qof.